Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba waad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RNN Somaali TV. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo qaadaysa tallaabo ku wajahan garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, ka gadaal diyaaradahan kala joogsi lahayn oo sifaalahan sharci ahayn uga duulaya gudaha garoonkaasi. Waxaana la tilmaamayaa dowladdu inay qorsheynaysa in halkaasi ay ciidamo ka dejiso. Waxyaabaha kale ee aad daawadotaana waxaa ka mid noqonaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kusoo wajahan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ka hor imaanshiyihiisa, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay xanibtay guud ahaanba soo dhoweynta caalamiga, islamarkaana ay isugu soo baxayaan bulshada qeybaheeda kala duwan, taasi oo u muuqanaysa guud ahaanba in lagu afjigayo qorshaha soo dhoweynta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawada. Hadday tahay markaaga kugu horeysay aa soo booqato halkan, subscribe noo saar, noona la garay muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Anu si anbaqaadno. Wararka laga helayo Villa Soomaaliya waxa ay tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynaysa inay qaado tallaabooyin culus oo ku wajahan guud ahaanba xakamaynta qulqulka hubka iyo sidoo kale diyaaradaha aan sifaalaha sharciga ahayn ku imanaya gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, halkaasi oo ay raadeer dhigteen dowladda waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya dagaalka xoogan ee lagu baabi'iyey shacabka Suudaaniyiintahi ee ka socda gudaha waddankaasi. Waxaana la tilmaamayaa in dowladdu hadda ay qorsheynaysa in guud ahaanba ay soo afmeerto dhaqdhaqaaqa ka soconaya gudaha garoonkaasi, waxaana tallaabadaasi ay u diyaarinaysaa inay geyso qaybo kala duwan oo laga soo xulaya ciidamada qalabka sida. Waxaana qayb ka ah ciidamadaasi booliiska Soomaaliyeed qeybtooda sida gaarka u tababaran ee Haramcad. Sidoo kale waxaa la geynayaa Danab iyo ciidamada sida gaarka u tababaran ee dhowaan galka ahi ee Galeer. Waxaana la tilmaamayaa in ujeedku ay tahay in la xakameeyo qulqulka iyo isu socodka guud ee garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Waxaana la tilmaamaya tallaabadan in dowladda federaalka Soomaaliya ay u egmanayso, islamarkaana ay u daba fadhiso taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, sarreeye guud Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba tallaabadaasi ay garabyadu iska kaashanayaan. Dowladdu waxa ay doonaysaa guud ahaanba in la hakiyo dhaqdhaqaaqyada faragelin ee Imaaraadku uu ka wado gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale ku-tagrifalka awoodeed ee ka soconaya gudaha dalka, islamarkaana lagu wiiqayo awoodda shacabka Suudaaniyiintaahi, ka gadaal markii dowladda waddankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta si aan janjeer lahayn islamarkaana toos ahi ay u taageerayaan kooxda fallaagadiihi ee ka dagaalanta gudaha waddankaasi Suudaan ee RSF ta. Waxaana la tilmaamaya tallaabadani inay cuuryaaminaysa guud ahaanba wada shaqaynta dowladaha Soomaaliya iyo Suudaan. Waxaana horay sidoo kale dowladda waddankaasi Suudaan ay ashtako uga soo dirtay dowladda federaalka Soomaaliya si loo xakameeyo dhaqdhaqaaqyada waddanka Soomaaliya ka soconaya ee looga xadgudbayo guud ahaanba madax banaanida dhuleed ee dowladda Suudaan. Waxaana la tilmaamayaa in dowladda federaalka oo tallaabadaasi ka duulaysa in guud ahaanba la xakameeyo dhaqdhaqaaqyada nabadgelyo la-aantaha ee ka jira gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee diyaaradaha ka kicitimaya halkaasi, si loo xaliyo guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada aanan ka tarjumaynin madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Dowladdu waxa ay doonaysaa in halkaasi ciidamo ay geyso si loo hakiyo guud ahaanba qorshayaasha halkaasi ka abaabula. Sidoo kale dowladdu inta aanan halkaasi ciidamo la geyn waxay si ku meel gaar ahi u isticmaali doontaa ciidamada sida gaarka u tababaran ee BSF ta, kuwaasi oo halkaasi ku sugan islamarkaana ka amar qaata Maxamuud Diyaano oo ah ninka la dhashay taliyaha booliiska Soomaaliya Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay tahay midda ugu habboon ee ay Villa Soomaaliya doonaysa inay isticmaasho. Dhowaan Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Puntland waxa ay isu barinayeen hawada warar u muuqda guud ahaanba in bulshadu siyaabooyin kala duwan ay u kala fogaan karaan, islamarkaana Puntland iyo dowladdu dhexe ay si weyn u kala joogaan. Waxaa la tilmaamayaa hadda in dowladdu ay qaadaysa tallaabooyin xoogan oo lagu hakinayo guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada faragelin ee Imaaraadku uu halkaasi ka wado, taasina aysan u daba fadhiisanayn guud ahaanba Siciid Cabdulaahi Deniga maamula Puntland. Waxayna u muuqanaysaa tallaabooyinka ay qaadaysa kuwa guud ahaanba lagu hakinayo dhaqdhaqaaq weliba oo ka tarjumaya guud ahaanba Madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay halkaasi geynaysa ciidamo tirabeela si loo hakiyo dhaqdhaqaaq weliba uu halkaasi ka soconaya. Puntland dhowaan waxa ay qaaday tallaabooyin xoogan, kuwaasi oo guud ahaanba lagu afjegayo dhaqdhaqaaqyada ka soconaya gobolka ama maamulka Waqooyi Bari, halkaasi oo dhowaan ay isku footaareen ciidamo kala taabacsan garabyadu. Haddana waxaa la tilmaamayaa in ay qayb ka tahay qorshayaasha ay kula dirirayso dhismaha maamulkaasi iyo guud ahaanba sohdimihiisa. Waxaana la tilmaamayaa in dagaalkii ka dhacay deegaanka Boocaamo uu yahay mid halis gelin kara guud ahaanba jiritaanka maamulkaasi, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya iyaduna ay qaadaysa tallaabooyin kale oo guud ahaanba halkaasi lagu hor istaagayo dhaqdhaqaaqyada ka soconaya Puntland. Guud ahaanba waxaa gilgilay muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo abaabulan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka abaabulayso cirifyada magaalooyinka waaweyn ee dhaca xuduudaha Puntland ay la wadaagto garabyada Sanaag iyo sidoo kale dhanka iyo Sool. Waxaana la tilmaamaya in dhammaantoodba dowladda federaalka Soomaaliya ay iyadu abaabulaysa. Hase ahaatee, waxaa la tilmaamayaa hadda in ay furun kala uga furaysa gudaha magaalada Boosaaso, halkaasi oo Imaaraadka Carabta uu isagu iska maamusho, islamarkaana sidii doona uu ka yeesho, ka gadaal raadeer halis gelin kara guud ahaanba jiritaanka Soomaaliya oo halkaasi lagu rakibay. Suudaan, taliyaha ciidamada militariga dowladdaasi Xamdaan waxa uu hoosta ka xariiqay inaanan la aqbali doonin tallaabo weliba oo markaasi lagu faragelinayo shacabka Suudaan iyo madax banaanida dalkooda. Waxaa kale uu sheegay meel weliba oo markaasi taageero looga muujinayo kooxda fallagadihii ee RSF, islamarkaana laga soo abaabulaya, inay u tahay bartilmaameedka koobaad, islamarkaana ay beegsan doonaan. Tallaabadaasi waxa ay halis xooggani gelin kartaa guud ahaanba deganaanshiyaha deegaanada Puntland iyo sidoo kale guud ahaanba jiritaanka magaalo ganacsiyeedka maamulka Puntland ee Boosaaso. Waxaana la tilmaamaya in tallaabadaasi oo laga hortegayo dowladdu ay abaabulayso qorshayaal lagu dhimayo guud ahaanba qulqulka xoogan ee halkaasi ka jira iyo tallaabooyinka Imaaraadka Carabta uu halkaasi ka fulinayo. Dekada magaalada Boosaaso iyo garoonka diyaaradaha ayay si waali ah u isticmaalaan dowladda waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyagoo halkaasi kala soo dega hub, sanad ciidan. Diyaaradahooda ayaana si maalinla ah waxay ugu degaan gudaha ee garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, iyagoo sidoo kale geynaya hub iyo saanad ciidan ee gudaha Suudaan, iyagoona ku taageeraya kooxda dagaalka kula jirta dowladda Suudaan iyo shacabkaba ee ka dagaalanta gudaha waddankaasi RSF ta. Waxaana tilmaamaya tallaabadaasi in adduun lacageed oo tirabeela ay ku bixinayaan dowladda waddankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxayse u muuqan kartaa halis kale oo guud ahaanba kusoo wajahan xeebaha Puntland. Wixii waraa uu kusoo kordha macluumaadkaasi wararkeena dambe ayaan idinkugu soo baahin doonaa. Markana, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hakisay dhaqdhaqaaq weliba oo lagu soo dhoweynaya saraakiisha kasoo degaya garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Tani waxay imanaysaa iyadoo toddobaadyada soo aadan uu magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya uu soo gaarayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasi oo u imanaya gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, abaabul xoogan oo uu ka sameynayo Muqdisho si markaasi uu u gudagalo ololaha xisbigiisa ee dib u doorashadiisa. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadan ay ka tarjumaysa guud ahaanba qorshe lagu hakinayo dhaqdhaqaaqyada iyo abaabulka bulshada ee markaasi lagu taageerayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay maangal tahay in guud ahaanba ay dhigto elboorka caasimada Muqdisho ciidamo isugu jira nabad sugid iyo booliis, kuwaasi oo ka hortagaya guud ahaanba soo dhoweynta loo sameynayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasi oo guud ahaanba hadda saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xubno jilib culusa oo siyaasiyiinta Soomaaliya ka mid ihii ay maalmihii ugu dambeeyey buuxdhaafiyeen hoyga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in dhammaantood ay ka qayb qaadanayaan abaabulka lagu soo dhoweynayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxayse u muuqanaysaa tallaabadaasi in Villa Soomaaliya ay ganafka ku dhufanaysa, islamarkaana ay hakinayso dhaqdhaqaaq weliba oo lagu soo dhoweynayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, islamarkaana aanan ka tarjumaynin qorshaha rabitaanka Villa Soomaaliya. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeeraya, daawadayaal, war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.